Guddiga darawallada basaslayaasha u baxa xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa ayaa maanta cabasho xooggan ka muujiyey gudoomiyaha iskaashatada basaslayaasha iyo xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bileyska. Gudoomiyaha basaslayaasha Nuuraddiin Muuse Nuur ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, islamarkaana carabka ku adkeeyey in wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka bileysku ay hawshana wax ka qabtaan.
Taliye, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bilayska, si deg dega arrinka nabadgelya darada ah ee dadka walaalaha ah ee isku midka ah ee isku dhex jiro ee mar walba kala baxo. Saakadan bay istaankayga ka baxayeen basaska calaamaduhu iyo basaska Maxamed Mooge. Saaka istaankayga way ka baxayeen. Waa dad walaala oo isku mid oo wax alaala wax ka dhexeeya aana jirin. Kaayaga way ka baxaan, koodana waan ka baxnaa, ma garat waxaan. Laakiin waxaa wado guddoomiyaha iskaashatada iyo xogeyaha fulinta iskaashatada, guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada. Dee guddoomiye ku-xigeenka iskaashatadu ama guddoomiyaha iskaashatadu ee basasku hadday dhibaato ku hayaan basaska ay isku dhufanayaan dadka walaalaha ah, dee dowladda hoose waxaa xaq u leedahay inay wax ka qabato.
Waa arkaysaan inamada dhalinyartaa ee basaska lihi nabadgelyada iyo siday nabadgelyada u doonayaan iyo wanaagga u doonayaan ay dadku u wada dhaqmaan ay u doonayaan ay ku doodayaan halkaasi. Cid waliba way arkaysaa cidda dhibta wadda. Waa kaadee ama jaraa'idku qor ama TV-ga ka hadlayay. Inamaduna wax dhibahoo ay sameeyeen may jirin, wax cabasho ah, cabasho uunba ayay gudbiyeen. Dabeeto halkaa waxaa ka soo socda nabadgelyo darro ka soo baxday uu soo amray ninka la yidhaahdo xogeeyaha fulinta ee dowladda hoose, kii nabadgelyada iyo dhulkaba ilaalin lahaa ama dadka waxa laga cabanayo sheegi lahaa ama arki lahaa ee akhriyi lahaa, waxay ahayd inuu dee isagu yimaado arrintiisii isagu samayn lahaa ee ku waajibka ahayd. Waxa samaynaya inamadii baslayd ahayd. Waa maqlaysaan aragtidoodana, waa arkaysaan waxay ka hadlayaanna, waa arkaysaan inta cabashay soo gudbiyaan, waa arkaysaan. Bacdamaa markaanu odayaashanay wax inamadii dhibahoo aanu ku hor joogsanno ama aanu ku qabanno kama muuqdo cidnaba u geysteen. Haddaba haddii ay taasi dhacayso oo xogeeyuhu taa wado oo uu doonayo labadaa basas ee caynkaas ee dhibaato hore ka dhacday inuu isu keeno, labada waxoodna ha isu keeno. Axmed Dhagax, waxay la tahay in arrintaa dawladdu ka fiirsato, hadday taliyaha biliiska tahay, hadday arrimaha gudaha tahay, hadday maayarka tahay.
Soo rarayo uuna soo rarayo istaan kale meel uu yaallo, meel dad baylaha xaafad gaadiid u baahan, cid u baahan in loo shaqeeyo halka ka jirtaa ma jirto. Xoghayo halkan waxaad mooddaa inuu ka dhex wado arrin siyaasadeed oo cid uula tagta gaaray. Halkan khasaaraha hore uga dhacay waa la iskaga hor yimi, nabadgelyo daraa ka dhacday, heshiisyaa laga gaadhay, qoraalkeediina waa kuwa. Intaasoo jeer baa laysku dhacay, uu khasaare ka dhacay, heshiiskaasaa laga gaadhay. Wax ka dambeeyo la isku soo noqdayna ma jiro. Waxaan aaminsanahay hadday maanta dee halkaa wax ka dhacaan inuu isaguna uu ka mas'uul yahay.
Fulinta ee dowladda hoose oo aanu halkan u marinay mar hore arrintayada aanu ka hadlayno iminkana oo cabasho ahayd, taasoo aad moodaysa inuu si ficiltan ku jiro uga hadlay siduu isagu yahay gaadiidleyda ama baslayaasha uu ka mid yahay xogayuhu, oo aad mooddo inuu ilay mas'uuliyadda degmada isaga ayaa ka wada mas'uula, isagoon odhan waxa laga cabanayo bal ha la isugu kin yeedho, bal aan idinla eegno qaladka iyo waxa meesha farqiga ku jira, isagoo aan wuxuu ka eegi jirin ayuu si deg dega waxaad moodaysa inuu amarka la soo booday. Taasi waxay ku tusaysaa macnihii aragtida gaaban ee uu ka qaatay meeshaasi xogayuhu. Waxaanu odhan karraa nin iyo magacii baa la yidhi meel isaga ege. Juxa waxaanu leenahay way fiicantay aragtidiisu, waayo ninka taariikhaha waa ay qoraane Juxa la yidhaahda waa ninkii laanta uu saaran goyn jiray weeyaan. Marka waxaanu leenahay Juxa halkaa kamaad fiirsan, waa unbaa kugu soo baxay Juxow magacaagiiye, arrintaa dib ugu noqon leenahay Juxe.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Heer Sare, Bulsha TV, Hargeysa.